Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee TikTokan kusoo gasho Kaafiya Online, waxaa halkan uga mahad celinayaa dhammaan macaamiisheeda meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa macaamiisha nagu soo biirtay ee team Macalin Mahdi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii maalinkaa dhashay ilaa hadda ila socday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan qof kaste ee fiidiyodeeda daabtay ee sumcadda iyo sharafta i yeelay. Adeer, saddex qodob oo muhiima rabaa inaan ka hadlo. Maalmo ka hor intaan social mediaha soo gelin, waxaan ahaana waa kuu sheegayaa, waxaa maanta ahayna waa kuu sheegaa, waxa aan rabay inaan noqdana waa kuu sheegayaa. Hal qaacido ayaa jirto dadkaan isku fahmi la'nahay. Halkan waa Kaafiya Online, waad fahantay. Waxaan ahay dukumiintiradeeda dhan waa nii soo bandhigay. Aniga Macalin Mahdi ma ihi, waa kuu sheegay. Maymuunaa li dhahaa, waa isku aqbalnay. Tii Macalin Mahdi aniga ma doorane, nasiib Ilaahay ila soo raadsaduu ahaa, wayna soconaysaa. Viral-nimada Ilaahay iigu deeqay, adeer, sidaan uga faa'iidaystay oo jaaniskaas Ilaahay iigu dooqay ayaan waxaan sameynayaa, saaxiib, ganacsiyada wax uga bedelayaa. Adeer, ganacsiyada runta la iskuma sheego, burbur iyo niijabay ku jiraan, talent-ina ma laha, zero quality-na waa. Aniga hadda kula hadlayo 21 sana ganacsi ku jiray, ma ihi TikToker shalay. Wixii TikTokero sameeyeen, I don't care. Mayn fahmaysaa? 35 jir ka adag 20 jir baa ahay. Adeer, haddii maskaxdaada ay xiran tahay, adeer, aniga ma ihi social mediadii hore. Maymuuna la dhahaa. I don't care kuwii hore, I don't care. Macalin Mahdi hadduu jiingad kaa jabshay, may fahmaysaa? Waxaan rabaa inaad warkayga si fiican u fahantid. Adiga aniga ima bedeli kartid. Aniga waxaan isku daya inaan adiga ku bedelo, iguma darsan kartid talo. Sababta aan u dhahayo waa maxay? Reactionadiina si fiican ayaan u dhageystay. Ma ihi qof maanta social media soo gashay, horena waa niigu sheegay. Waa maxay ganacsi? Haddaada aqoonba ganacsi, fursad meesha laga dhex raadiyo, adeer, waa halka sirtay ka quruntay. Halkan ayaan rabaa inaan wax ka qabto. Waa maantay fursadeyda. Viral-nimadii hore haddaad taqaanay oo laba beri ku damaysid, adeertan ma damayso, way soconaysaa. Waxaa noo ballana, on the record iga qor, hal kalaan been ka sheegi maayo. Waxaa noo ballana, on the record, 30-ka July. Adeer, July waaba jeclahaabo, challenge-gaan jeclaha, way fahantay? Aniga qof uma aabi. Adeer, Yurub iyo America maxaad u aadaa? Waxaad u aadaa inaad lacag ka samaysid. TikTokerkan adiga lacaga laga yaabaa inaa wadan kale kugu furan yahay. Adeer, anigu TikToker lacag kama sameeyo. Haddaan kuu sheegaa, waa ligula taliya TikTok furo. I don't care, ma furanaayo, mana igu qasbi kartid. Adeer, ma ihi aniga midka adigaa bedeli kartid. Waxaan ahay Maymuunta hadda u joodid, hal xaba iskama kay bedelin. Video kasto aan soo dhigana ma aha khiyaali. Adeer, runtaan kuu sheegayaa. Halkan waa Kaafiyo Online, waa la isbaranayaa. Haddaa maqli jirta rag baa xaniyaha iska taabto, adeer, halkana Kaafiyataan ku barayaa. Halkan Taleexna ani qof iguma bahdili karto. Muqdishada anigu kuma dhalan. Runtaan kuu sheegaya, khiyaali baa baratay. Dadka aniga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fahmadda u furo. Ma ihi scammer aniga, mana ihi tuug, mana ihi jaahil. Laba aan isku darsado, qof isku darsan karto suuqa ganacsiga haddaa keentid, adeer, ii keen. Runtaan kuu sheegaa, runtaa diidantahay. Waxaan kuu sheegayaa, 21 sano qof xirfad ganacsi u leh hadduu ka jiro Soomaaliya, on the record aan wada xisaabtano. Waad fahantay? 21 sana xirfad leh, adeer. Ma ihi reebaadiye ganacsi leh. Waxaan ahay qofka social mediaha viralka ka noqotay, ma ihi kuwii hore. Haddaan wax ka bedelayaa. Halkaanaa noo balana Taleex on the day. Hadalkan ku yirahdaan raacaysaa, amarkaygaa soconaya. Qof aan uga jixin jaxayana ma jirto. Ha isoo wici markaan ku dhahayo. Adeer, noloshaan ku noolaa miyaad ogeed? Aniga ayaa ku soo wici jiray, iga qaban weyda taleefonka. Waad i fahantay? Hadda meeshan waa Kaafiyo Online, waa iskaa barayaa. Ima taqaanid. 21-kayga xirfadood 21-kii sanad xirfadaheeda ayaa mirmir kuugu soo bandhigaya. On the record qoro, hal eray ka qaldami maayo, Ilaahay idankiis waana guulaysanaya. Kaafiyo, waxaan ku tusayaa Taleex meelo yarba dadka social media waa yaqaanaan. On the record in meesha fiidda ugu sarreyso aan kasoo muuqdo 30-ka Julaay iyo tii Macalin Mahdi. Waad igu dheelaysiin, laakiin run ayaan kaala hadlaya. Waxaan deganahay, locationkayga waa Taleex, runtaan kuu sheegaa. Bakaarana waa qaybteed, wayna shaqeynaya. Tii Macalin Mahdi waa ku wadanayaa, jiingadu kaa jebinaa maahane dhulkuu kula dhigaya. I don't care. Aniga ma ihi Macalin Mahdi, magacaygu waa Meemo Cabdulaahi Shaqdoon. Qof aan uga aabayeelaya ma jirto viral-nimadeeda. Qabiilkaa doonta noqo, inaan Galmudug ka soo jeedo wanted baan ku noqday, adeer, ku noqoni maayo. Runtaan kuu sheegaya, adeer, dukumentigayga soo raadi. Ma ihi suuq maanta qof soo galay, scammer ma ihi, tuug ma ihi, qof waxaana xirfad leh. Adeer, waxaad daawataa Spain ayaa Taleex loo xiraaya. Waxaad waryaa adigoo halkan jooga ayaan cayaar halkan isla daawanayna adduunyada loo xiraaya. Waxaan rabaa on the record inaa iga qortid, Kaafiya Online, in adduunka Muqdishada hadda joogta maahane nolol sare inaan ku noolaano. Waryaa, maalmaha aniga waxaan diyaar u ahay inaan ganacsigaaga wax ka bedelo, qiyaaliga iyo nacnacda iyo inaan social mediaha midayaan rabaa. Ma ihi ani wixii hore. Aniga i raacee taladeeda. Helow hebel haddaa dhahana waa isla shaqeynana. Tii Macalin Mahdi, tii Macalin Mahdi ma ahan wanted. War waxaan ku yidhi, war kaamiradan anaa kuugu faa'iideynaya, ma dhibaan soo jiiday, adigaan shout out kuu siiyey, ma fahantay? War fiidan u socona, aan israacno. War talaan ku siiyo, Macalin Mahdi kaasoo uraya. Aniga Macalin Mahdi layma dhaho, I don't care. Runtaan kuu sheegaa, runta la iskuma sheegin, laakiin aniga hal eray been ku dari maayo. Ha ii cabsan marka aan ku dhahayo, waxaa ogaa waxa iga dhex guuxayo. Halkaas waxaan rabaa tii Macalin Mahdi inaan uga waco Taleex haddii Ilaahay idmo. Ha isoo wicin, waa iga dhab, waa jilin igama ahan. Waad fahantay? Insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kusoo bandhigi doonaa talentigayga, waxaan kusoo bandhigayaa intaan iyo in ka badan backgroundkayga. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Adeer, ma ihi Maymuunta keliya shalay aad taqaanay. Waa sax, fursad marle arag ay soo martay, Ilaahay iigu deeqay. Maxaa ka bedeli kartaa? Ilaahay igu deeqay. Haddana aniga waxaan diyaar u ah dadkayga, dalkayga inaan wax u qabto. Wax kale miyaana, adeer? Ganacsata ahay, waa kuu sheegay, waa ifahmi la-ada. Sidee kugu fahansiiyaa? Aniga ma raba dhibaato adig kugu soo korto. Wadankan ma ihi dhibaato kusoo korto. Waxaan ahay qof jecel dalkeeda iyo dadkeeda keliya. Ma raba aniga inaan tuuladan ku noolaado, adeer. Adeer, uma baran wax inaan tuuladan ku noolaado ee waxaan u bartay hab international inoo noolaado, hab cod dadnimo ah, hab dadkayga waxay ku jiraan. Adeer, social mediaha lacag yar, 20 wax yar baa ka samaysaa. Aniga waxaan kuu samayn karaa waxa ka daran fahmadda hadda ku noosha qiyaaliga. Waadi maqasharjeena. Halkaas waxaan kusoo afjarayaa social media intaan waa isbedesho, isma bedelin. Wallahi inaana ka abaaldhicin qof kasta oo biniaadama, laakiin ragga igu dheeldheelaayo markaan idhahaayo ragga waxaan rabaa, ragoo dhan ma ahan, ragoo dhan ma ahan. Kuwaa ku leeyahay gaalamaa lacag soo, gaal ima soo siin lacag, adeer. Meel fogna kama imaan bahashaan, adeer. $300 laba Kaafiya ka haya. Fahmadda aan leeyahay waxaan ku manage garayn karaa milaayiin ummada iyo bulsho ah. Backgroundkayga raga halkan maanta waa 2026. Loo noqoni maayo 2005-tii wax soo aan ganacsiga bilaabay. Documentary iga duubo, Kaafiya. Ilaahay idankiis waa jeclahay dadkayga. Team Macalin Mahdi, team Macalin Mahdi, aniga dhibaato uma arko. Viral aan ku noqday, alxamdulilah, waa ku faa'iida. Markaa ku dhahaya maahan viralnimada lacag inaan ka sameeya, adeer. Faa'iidada saa u taqaanin iyo aniga saa u aqaanaa kala duwan. Milyaneer aan noqdaan ku dhaha, adiga saa u taqaanin milyaneer iyo aniga saa u aqaano aa kala duwan, adeer. Fahmadaadaa hooseyso, qalbadaa ku xiran. Aniga laakiin waxaan isku dayaa habka qalbada loo furo inaan ku baro, ma fahante? Oo kor kuu qaado oo aada maalin walba wiil 19 jir ah ayaa wax ka bedelay adduunka, adeer. Markaasaa anigoo 35 jir ah oo wax bartay oo xirfad kusoo nool, adeer, aan duuban lahay documentarygayga. Haduubin aabaha qoyskiina ka soo sheekeyn. War waa ka soo sheekeyna maahane, adeer. Tuuladan ku dhashay iska daaya, ciidaan duubanaynaa. War see u fahantaa adiga? Ma ahan maanta maalinta baadiyaha joogna, adeer, magaalada la joogaa. Hadday noqoto ceeb baadiyaha.
Internationalka iyo madaxda dowladaha iyo Soomaaliga ah dhammaan baadiyay ku dhasheen, wadanka wax ka bedelay. Waan rajeynayaa intaas in ka badan talentiga inaan leeyahay ku manage gareyn karo. Waxaan rabaa dadkayga meesha aan la rabo inay la fahmaan. Adeer, banooni ayaad waxa ku bixinaysa malaacaniya cirkay samada. War ganacsigaaga burburaya aan tala kaa siinaya, waxaan tala kaa siinayaa habka aad ku manage gareyn lahayd. Adeer, ma ihi qof malayacni ah, ma ihi qofka aa iga filaysid. Inta ani iga dhuuxguuxaysana ma ogid. Talentiga Ilaahay i siiyo igu deeqana waan awoodaa. Halkaas shirka ayaa nagu xiran tii maclimaadii iyo ballanteena Taleex. Haddii Ilaahay idmo, 30-ka Julay waxaan dhiganaynaa habeenkeeda soo gelayso wax aan hore u dhicin, record. Halkaas ayaan isku baranaynaa. Dadka ima yaqaanaan social media, intii iga aragtay, intii hore ii taqaanay, inta hadda igu soo biirayso, dhammaan waa record garaynayna insha Allah. Waana nii ballan qaadayaa ilaa idankiis inaanan sumcaddarada sumcaddaa maanta leeyahay aan kor u socdo mana hoos. Anaha ii baqin markaa ku dhahaayo, adeer, tuulada yare Warlalis iyo Taleex aniga maaha nolosha. Adeer, kor ayaa loo noolaanaya, hoos loo noqon maayo. Kor koraan u soconaynaa. Meeqaan sugayna? One chance, one goal. Ya waxa iga dhex guuxaya miyaan ogtahay adiga inaad ila dhalatay, inaad qabiilkayga tahay? Adeer, waa ku mahadsan tahay, kuma ceebeenaayo, ma fahante? Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid xikmadda iga dambeyso, ma fahante? Social media waa ku waalatay. Social, adeer, social mediaha kuma waalane, waxbaan kusoo kordhiyay, dhibaatana kuma haayo, ma fahante? Adiga i daawanaya hadda halkeed iga daawanaysaa? Social media iga daawanaya. Yaa ikaa baray social media? Fariintaydana waxaa marsiinaya social media. Ma yihi ganacsadaha dhib inaan usoo jiido. Hal dhiba qof bini aadama Ilaahay iidankiis mana dhex marayso. Kaafiya Online waxay diyaar u tahay dhammaan dadka inay la macaamisho. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkaas waxaan kusoo xiran doonaa shirkeenna. Waana mahadsantihiin dhammaan macaamiisheeda iyo taageerayaasheeda meel walbaa joogteen. Intaan in ka badanoo igu duugan waxaan kusoo bandhigaynaa Ilaahay idankiis iyo.